Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrimihii ka dhacay Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Siduu saaxiibkay xildhibaanka uu sheegay, sidaan la wada socono, 2 maalin ka hor ciidamada qaranka waxay ku laayeen dhalinyaro halkaa joogto oo beeraleya. Waxaan dowladda iyo taliyaha ciidamada Odawaa ka codsanaynaa arrinkaas inuu galo oo arrinkaas dadkii lagu laaya meesha, dadkii laayay waa la yaqaanaa. Ciidamada meesha la geeyey ee Soomaalida maahan ciidamo inay looma geen inay laayaan shacabka, waxaa loo geeyey shacabka inay difaacaan. Annaga haddaana xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Shabeellada Hoose, waxaan xaq naga saaran inaan dadka u hadalno, wixii loo geystayna aan ka hadalno. Waxaan rabnaa dowladda cusub oo hogaaminaya madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh, waxaan rabnaa arrinkaa inuu uu galo, guddi u saaro dadka lagu laaya Bariire oo beeraleyda, xoololeyda aan waxba galabsan si khayrulcaadi lagu laayay. Waxaan rabnaa in maaragtay arrintaasi la galo. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidamada Odawaa, ciidamada asaa ka warqabo, ciidamadiisa waaye, wuu ka warqabaa waxa meesha ka dhacay, inuu sida uga dhaqsaha badan uu dadkii meesha ku laayay dadka uu maxkamad soo saaro, dadkii lagu laayay meesha ay u tagaan, go'aan laga gaaro si dadkaa loo laayana. Annaga waxaan ka rabnaa in maaragtay war cad noolaga keeno. Waad mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.